Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Qudhaanjaale ee degmada Garbadadar. Ilmo Xasan Cali Ducaale ayaa u waqfay Allah ha u naxariistay aabbahood marxuum Xasan Cali Ducaale iyo Allah ha u naxariistay hooyadood marxuumad Sahre Cali Bade. Axmed Cismaan Cabdi iyo Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Alraxma ayaa ugu horreyn faahfaahinaya ceelbiyoodkani ay hay-addu ka hirgelisay deegaanka Garbadadar.
Deegaankan aynu maanta joogno oo ah deegaanka Qudhaan Jaale Bari, degmada Garbadadar, annagoo ah Jamciyad Raxma, waxaanu halkan maanta daafuraynaa ceelbiyood waqfiya. Ceelbiyoodkaa waqfigaa oo ay soo bixiyeen ilmo Xasan Cali Ducaale, awlaaddaas ayaa soo bixisay. Ilmo Xasan Cali Ducaale ceelkaa ay soo bixiyeen waxay u soo bixiyeen aabbahood oo geeriyooday iyo hooyadood oo geeriyootay, marxuum Xasan Cali Ducaale iyo hooyadood marxuumad Sahre Cali Bade. Marka labadaa marxuum ee ceelkaa loo bixiyey, Ilahay subxana watacala waxaan weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ceelkaa waqfiga ah ay usoo waqfiyeen awlaadoodiina oo sadaqa jaariye ahna, Ilaahay subxaana watacaala uu sadaqadaa jaariga ah ka abaaliyo oo uu gaadhsiiyo. Ceelkani runtii waa ceel deegaankan looga baahnaa oo dadka deegaankan oo dhinacna beeraley ka ahi ay dhinacna uga faa'iidaysanayaan dhinacii beeraha iyo wax soo saarkii beeraha, dhinaca labaad ee kalena dad iyo xoolaba laga cabayo oo ciddii safara iyo ciddii deegaankan joogtaaba ay ka cabi doonaan. Waa ceel shuban oo si fiican loo xidhay. Marka waxaanu u ducaynaynaa ilmo Xasan Cali Ducaale dhammaantood ceelkaa ay u waqfiyeen waalidkooda ay ugu waqfiyeen waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay sadaqada aad waalidkiina ugu baxdeen Ilaahay ha gaadhsiiyo, idinkana subxaana watacaala Ilaahay ha idinka abaaliyo sadaqada aad waalidkiin u niyooteen.
Waxaan u ducaynaynaa awlaaddaa soo bixisay ee waalidkood waqfiga ula soo baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sadaqa lala baxo waxa ugu fiican sadaqada biyaha, siduu rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam yiri: "Afdalu sadaqa saqyulmaa." Waxaan leenahay sadaqadiinaas meel wanaagsan bay idinku dhacday, Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Meeshaad kasoo saarteenna Ilaahay ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba ha idiin geliyo. Dhibaatada iyo kurbada idin haysata Ilaahay ha idinka dulqaado. Waalidkaa ula baxdeenna Allaha gaarsiiyo. Ilaahay sadaqada hoga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay dembigooga ha dhaafo, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay, sadaqadaasina ay noqoto sadaqa daa'ima oo u socota insha Allah intuu ceelkaasi jirayaba.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ay shirkadiisa Kaahiya Construction dhistay ceelbiyoodkan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ceelkan ay u bixiyeen waqaf ilma Xasan Cali Ducaale, una bixiyeen aabbahood iyo hooyadood, Ilaahay subxaana wataala ha gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Halkay ka soo saareenna bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wataala ha ugu bedelo. Deegaankanaynu joogna waa deegaanka Qudhaajaale oo ka tirsan degmada Qudhaajaale Bari oo ka tirsan degmada Garbadadar, gobolka Salal. Insha Allahu tacaala ceelkani waa ceel baahi badan loo qabay, waa waxa weeye meel baahi badan u qabtay. Ceelkan iyo ceelal kaloo fara badanba baahi u qabtay. Waa ceelkaa biyihiisa aad arkaysaan ee laba jinaanay, ma garanaysaa, ay jarayn. Ceelkan markii hore dee dadka deegaanku way la dhibanaayeen oo marna wuu ka asbayey, mar maxaa idhaha dabeesha xagaaga ka asisay, marba ciid wuu kaga celinayey, tacab badan baa ka haystay. Maantana ceelkaa daboolan ee quruxda badan ee riman ku wada jiraan ee dhammaystiran yahay weeye. Ilaahay baa mahad iskale jalla wacalaa inoo suurtogeliyey. Dadka deegaanka sidii wanaagsaneed ay noola shaqeeyeen, ay noo soo dhoweeyeen, ee shaqada u qaabileen, waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sadaqada aynu idiin keennay ay u bixiyeen waqafka ilmo Xasan Cali Ducaale, sadaqadaa ilaaliya. Ceelka sidaad marka hore uga faa'iidaysanaysaan uga faa'iidaysta. Ceelkaas yaanu darayo helin, ceelkaasi ha noqdo ceel, ma garanaysa, idinkuna aad ka faa'iidaan, dadka socotada iyo dadka deegaanka iyo dadka, ma garanaysa, idinku xeeranba ay ka mahad sheegtaan ha noqdo insha Allahu tacaala. Kolay idin dardaarmi mayno, dad waaweyn baa tihiin oo wax badan fahansan. Insha Allahu tacaala warwar badanna nagama hayo. Waxaan leenahay insha Allah wada shaqeyn wanaagsan Ilahay idinkii.
Ugu dambayn, mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka Qudhaanjaale ee degmada Garbadadar ayaa u duceeyey ilmo Xasan Cali Ducaale oo soo bixiyey dhaqaalaha ceelbiyoodkani lagu yagleelay iyo waalidiintooda ay u waqfeen ceelbiyoodkani. Waxaa sidoo kale ay dadka deegaanku u mahadnaqeen hay-adda khayriga ee Alraxma.
Waxa weeye waan u ducaynaynaa dadka waqtiga ula soo baxay ee waalidiintoodii u bixiyey.
Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, jannatulfirdowsi aclaa Ilaahay ha ka waraabiyo waalidiinta loo bixiyey oo ubadkooga ay u bixiyeen. Kuwa soo bixiyeyna Ilaahay waxa weeyaan wax ka khayr badan iyo dhaqaalo kaloo ka buuran Ilaahay iyagana ha siiyo. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waan ka mahadnaqaynaa. Dad badan iyo xoolo iyo ummad badan iyo beero ayaa ka faa'iidaysanaysa, waana wax lagu mahadnaqo. Kolba wixii Ilaahay ku siiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha wada, kuwii soo bixiyey ee waalidiintoodii u bixiyey. Sidaas darteed kolley baahidu intaan way ka badan tahay annaga ahaan haddii aanu degaanka ceelka loo sameeyey aanu nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay saaqeedo aanu ka anfacsan lahayn waxa weeyaan waa nuu awood weyne, ceelal kaloo badan waa noo baahan nahay. Markaa waxaanu leenahay walaalaha muslimiinta ee muwaadiniinta wixii ay heli karaan, ma garanaysaa, alba kolba noo ma garanaysaa waqtigu u saamaxo inaan dee ceelkan aanu noqonay shaqadu ay ka ballaarnaato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan ku soo gaabinayaa ducada loo duceeyey sadaqada intii la soo baxday ee waalidkoogii uula soo baxday si wanaagsan Allah u gaadhsiiyo. Annaguna mahadnaq baanu ugu sii daraynaa inta la soo baxday iyo inta shaqada waday ee sida wanaagsan u daadahaynaysay. Hay-adda Alraxma oo maanta guddoomiyaheegiiba maanta halkan socdana aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada guddoomiye, gacmo furan ku soo dhowaadaanu leenahay. Wada shaqayn fiican, shaqa intaa ka ballaadhan inaad noo sii dalaandalisaan. Hadday ma garanaysaa Cabdiraxmaan oo isna dee horwadeenkiinnii ahaayoo halkan shaqada si wanaagsan u dalaandelinayay ay tahay, mahadnaq fiican baanu halkan u celinaynaa. Waxaananu markaa ku soo gaabinayaa bal ceel yaroo kaloo isna kan agtiisa ahaayoo cishada dhaweedna isla taabananayna in islana loo sii wadwado.
Inta yara cabashada sheegay waxa weeyaan kinaal baana dhibay. Waan idiin mahadnaqayaa inta hore, waan idiin mahadnaqayaa shaqadaad noo qabateen, laakiin yaroo cabashaa baan idiin sheegayaan leeyahay war kinaalkaana dhibay, kinaalkaasi hala noo arko, wixii nooga qaban karaya hala nooga qabto. Waxaan u mahadnaqayaa carruurta ula soo baxday ceelkani sadaqada waalidkood, ilmaha Xasan Cali Ducaale. Waxaan waa miisaanka xanaadka Ilaahay ugu daro, halkii ay ka soo saareenna wax ka bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxa weeyaan dhammaanteen Ilaahay inoo wada naxariisto. Ilaahu dambi dhaaf iyo maqfiraan ku weydiisan. Xunoo dhan ba Ilaahay rabbi naga xijaab, dariiqa xaqi daacadkaaga Ilaahay rabbi naga rasii, toobadda Ilaahay rabbi nagu dilo nagu noole, wadda qaanee noo door, balaa dhammaanteed ba Ilaahay rabbi naga xijaab, if iyo aakhira ba Ilaahay rabbi soo wada astur.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Quraanjaale ee degmada Garbadadar.